U qoran tahay maa soo qabsati walaalo? Sideen kusoo qabanaya haddaadan adiga soo qabsaninba? Maba saarnidee, live-ka ma saarnid. Haa, uu saaran yahay, makaa arkaa.
Okay, hadda waa soo qabsaday.
Haa, waa okay walaalo, waa saaran tahay right now, laakiin inantaas qof markuu degaan kuusoo saari doonaa ee adiga iska yar sugso.
Okay, insha Allah. Waa guudkan galaa maho hadda qofaa iga horeysa.
Haa, waa lagaa horeeyaa. Haa. Okay, isaga lehe maxaa eegnaa, beautiful?
Qalbiga waxaa i eegsaa mataqaanaa. Ah, hadalka i dhiba waxaa ii fiirinaysaa camal qof kale dee inaa isla
Nin kale oo isaga ka fiican miyaan helayaa bay ka dhigan tahay.
Haa dee, calafka camal igu.
Sanadka dambe miyaa nin kale ma helayaa?
Sanadka cusub insha Allah.
Haa, sanadka dambe nin kale ma helayaa. Okay, hay. Kan bay doonaysaa inay baabkiisa xidho, fahma. Okay, hay.
Haa, indhuhaygu ma dhacay maadaama wax lii sheegay marka.
Hay. Xagee ka qaadnaa?
Koray.
Xagga saraa tiri.
Haa, haddana xagga sare.
Haddana xagga sare. Hay.
Hoos.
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 Hay. Hay.
Dhexda.
One
Dhexda.
One more, beautiful. Xabad ku dambeeya.
Kor. Kor.
Haa, waa heli doontaa, beautiful. Adiga laakiin waxaa u baahan tahay inaa ninkan kasoo noqotid, because ninkaana qalbigaaga ku jiro weli, ninkaana rajo ka leedahay, therefore way adag tahay. So ninkaan hadaa ka imaatid oo ah qalbigaaga dadka kale u furtid oo aa ballaadhisid, moogtahay daneeskaagu buuggan uu kaa xidhmahaa, laakiin intuu buuggan furan yahay maya, nin kale ma imaanayo because buug baa already
Block maa saara marka alla block aan u diyaariya haddaba. Kaad block baan u diyaarinayaa, inta blockta ka maqanta wuu hadhadlayaa.
Okay. Ayo walaalo, ku salaamaya. Good luck, beautiful. Good luck. Markaas ka sheekaysanayna soo qabso intaan dadku way eegaayo, beautiful yaa. Imka inantaas u dambeysa malaha, qof kale maba eegeynaba. Okay, Marian, soo dhowow walaalo.
Asalaamu calaykum Shaadiyo, waa ku salaamay 100%.
Soo dhowow walaalo.
Horta habeen dhexdaasaan wax ku weydiiyey, si saxa aad iga jawaabta horta. Maasha Allah, Ilaahay ku halansiiye.
Ah, kaas muxuu ahaa? Laakiin waxaas waa xasuustaa, ila waa xasuustaa waxay weydiinaysay, isfacna waa xasuustaa.
Wallaahi odagayga waxaan ku dhahay waxaan moodaa in la sixraa u heystaa waxaan ku dhahay. Markaas waxaa tiri ma la sixrine, asagaa u haystay in la sixray. Ergaas horta sax u ahaa. Oo hadda waxaa inaan ku weydiin rabo walaalay, aniga horta wax badan ayaa ninka kala maqnayn, ilmo ma dhalin. Marka saddex baan haystaa, Ilaahay ha ii daaye. Marka ilmo kalaan rabay, marka wax kale ma dhalaayo, ilmo kale inta Ilaahay inuu isiiyo ii qoranta ilmo kale inaan dhalaan rabaa. Marka ilmo kale inaan dhalaan rabaa. So haddii aan isla daaweyn u raadiyo ma helaa?
Haddaad daawo raadis helaysaa. Ninka waa kala maqantihiin laakiin miyaa?
Ninka waa isqabnaa, ninka waa isqabnaa, ninka soo cunuga curudka 24 sano ii jiro, saddexaa ii joogtay, 23 sano wax ma dhalin aniga. Gabadha igu yar 20 sano jirtaa. Gabadha aan ku dhahayo waa xayaad, maxaan ku lahaa gabadha in carab iga jeclaato ninkaas inaan ka reebo.
Waa xasuustaa.
Ninka inaan ka reebo rabaa, si uga reebo ma aqaano laakiin.
Adigu meeqa jir baa
Taas waa weji kale waaye. 20 ay jirta.
Adigu imise jir baa tahay?
Indhay dhaga kala ma qabo.
Aniga baa waxaa jira 44, 43 aa jira Stefano.